Oo maarata isticmaali karaan ay successful noqdaan. Marka spacekaada weyneyso, buildingka kugu dhegan maybe kareyso. Hamdi in Toronto, customers are from different ethnics people. Actually, Hamdi in Toronto waan tegey. Maqaayadaas waa tegey, maqaaxi fadhi fiican weeyaan, dad badan oo ajnabi aan ku arkay, maasha Allah. Canadana dhowr maraan tegey, waana tegey maqaayadaas. Ha, xagga nadaafadda iyo musqulaha. Sideedaba hal qof ayaa waxaa loo gooyaa in la yidhaahdo musqulaha nadaafadooda adigaa ka mas-uula. Daqiiqad daqiiqad meesha u gal, biyaha meel ku daato, xaanshidii meel lagu tuuro, waa inay 24 hours clean ahaataa. Hal qof aa loo quuraa oo la yidhaahdaa meel kale waxaa ka qaban, bartaa taagnow, musqushaas yaan laga soo sheegan. Musqusha ragga, musqusha dumarka, nadaafadda toobka. Dadka waxa ugu hore ay kugu judge gareynayaan waa musqulahaaga. Saastay ku imaadaan. Qofku markuu gacmaha rabo inuu iska soo dhaqo, musqusha rabo inuu fooriyo, hadduu meeshii ku arko kabtay bilataa iyo balaayo iyo wasaq iyo xaanshi iyo wax walba isdhex hordaayaan, adiguna aad for granted isaga qaadato, tiraahdo wallahi Soomaali baa iska nahay, waa iska caadi. It's not gonna be good. Waxaa la rabaa maqaaxi Soomaaliya oo Maraykan ku taalo inay adiga incomekaaga, adiga ma ogiye familkiinoo dhan inay ku filnaataa la rabaa, because dadka Maraykanka jooga waxay caan ku yihiin ayagoo guryahoodii cunto uga karsantahay bannaanka wax ka cunaan. Ma ogtahay? Waa yartahay qof xisaabinaya bannaanka cuntada ka cunaayo, asagoo gurigiis wax ka soo cunay ama og gurigiis in wax ka heli karo ayaa la arkaa inuu maqaaxi tago, cuntadaasna uu fridgeka iska gashto. Marka you always have a customer, you always. Midda kale, cuntooyinka kiimikadana loogu daro ayaa badan, gaajaab iska kaa qabanaysaba. Haddaa saas advertisement ugu sii darto oo aad xaysiiso, suuqiba adaa la wareegayo. Reer Ohio miyaa tahay? Haa, reer Ohioan ahay. Maqaaxi maa shaqa iga siinaysaa? Maqaaxi maa shaqa iga siin rabtaa, edebsan? Alright, marka saakay maqaaxihii waa ku fogaanay, waa ku fogaanay. Ha naga raali ahaadaan intaa dhiirigelina naga ahayd. Sheekadana waa iska Zawadi waa tegey runtii. Zawadi, maasha Allah, is one of the best. I love it. I don't know cunto ma ay kusoo dareen. Aniga xagga coffeegaan tegey, eventiga waa tegey, maasha Allah, it's amazing, I love it. Every time I'm Minnesota tago waa tagaa because of I love the coffee latte, camel coffee latte miyuu ahaa? Alaabtaas markaa Minnesota joogto Starbucks uma baahanaysid. Calaykum asalaam waraxmatullah, soo dhawow. Alaabta ay Zawadi sameeyaan Starbucks uma baahanaysid runtii. Markaa aragto, was it camel latte mu ahaa? Anoo waxaa usoo imaanayay Zawadi, mararka qaar waxaan soo aaday anoo xataa ka fog. I prefer inaan Zawadi ka qaato than mataqaanaa Starbucks because they are way better than mataqaanaa Starbucks chai latte-ga. Ma fahanteen? Ah, Somali Chipotle style way shaqaynaysaa wallahi. Hadda Chipotle maxaa lagu gadaa? Ilaahay nagu dhaarshee. Chipotle haddaa maanta tagto maxaa lagu gadaa? Bariis oo laba nooc ah, digir oo laba nooc ah, avocado iyo cheese iyo ishek. Avocado iyo cheese maxaa lagu gadaa? Wixii kale muxuu ahaa? Lamama xagee ku taallaa? Cabdigood ma u malaynaa inaan tegay, xasuusi meeshay ku taalo. Maxaa lagu gadaa Chipotle horta ii sheega? Wuxuu ahaa bariiska labada nooc ah iyo lettuce-kaas iyo tortillada oo jabati ah Iyo chicken iyo steak oo mataqaana hilibki ah. Maxay kaloo gadaan? Ilaaha igu dhaarshay, Chipotle dhan, ideada Chipotle horta meesha ka soo bilaabato waa inaa fahantaan. Ninkii Chipotle bilaabay ayaan muddo dhan podcast ka dhegeysan jiray, suu ku bilaabay iyo hadda maanta waa company weyn oo investment badan la gashtay oo public company waayo oo aad buu u weynaaday, lacag badan lagu sameeyaa. Laakiin Chipotle waaba inta xaafadaha Soomaalida lagu kariyo waay. Baastada unbaa ka maqan bes, baastadii xaafadaha Soomaalida inta lagu kariyo wey. Marka Chipotle style cuntada ah oo Soomaali ah maba jirto. Show hal xabaa jirtaa lii sheegay. Haddaa Chipotle style u dhigto oo halkan jabati aan saliid lahayn, jabatiga saliidda leh, aabow aabow, maqaaxyaha Soomaalida xaasidnimada ay qabaan qaarkood, waxaa dhehaysaa jabati isii, jabati bariyey oo cabaar yaalay. I don't know, ma habeenkaasu bariyey, ma maalin hore la sameeyey. Wallahi ana igu dhacday, been kama sheegaya, and I'm not gonna say restaurant magacaasi waxaa ma dhahayo, laakiin maqaaxyaha qaar jabati qabow oo saliid lagu kariyey oo hal habeen meelaha yaallay hadduu rabo lagugu soo bac lagugu soo xirayaa guriga. Markaa imaato, wallahi inaad cabbi karin oo aad cuni karin, wallahi inaad cuni karin. Aba ii kaadi, aba ii kaadi. Ma fahanteen? Codkeyga ma la maqlaa? Halow, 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 halow. Waa sax. Marka waxaa loo baahan yahay Chipotle inta xaafadaha Soomaalida lagu kariyo unbayba karisaaba, maxaaba dheerba. Tortiyadana waa jabatigeeni waaye. Tortiyada jabati u bedel. Afakaadadii waa taas. Sour cream u baahan tahay, lettuce u baahan tahay, bariiski iyo digirtii oo laba nooc ah. Dhag, waaba maqaaxiyaa kasoo tuurtayba. Xoogaa annaga noogu dar haddaa rabtid baastada iyo Shaahan oo aad sokorta ku karinaysaana joojiya. Shaaha sokorta aad ku karinaysaan joojiya. Shaaha caleentii iyo qorfihii iyo heelkii iyo sanjabiishii wixii o dhan isku kariya, sokorta yaan lagu darin. Sokorta soo agdhig, qofka asaga ha ku darsado. Mararka qaar caanaha aad ku karinaysaa macaan, waxaa laga yaabaa caanaha macaan dartood inuusan shaaha sokor u baahan baa laga yaabaa. Laba option sii qofka: malab yarna soo agdhig, sokortina soo agdhig, caleentii, qorfihii, shaahii, heelkiina waxay ugu karay. Okay, mint. Marka asagaa qofka stylekiisa ka ciyaarayo, asagaa ku darsanayo hal qaado, asagaa laba ku darsanaayo, asagaa 10 ku darsanaayo. Laakiin adiga yaa ku yidhi u go'aami intaasoo bakeeriyo sokora ugu dar? Ma fahanteen? Marka xaalku waa saas. Sababta dadka aan loo soo qaban karin waa taqaanaana u malaynaya. Dad badan baa waxaan arkay hoos igu soo qorayo: "War isoo qabo, war maxaa kugu dhacay, war maxaa nooga xiratay, war dadka ma rabti inaad la hadashid miyaa?" Warnima yahow, koox baa noo heshiisay maalin dhaweyto. Koox baa noo heshiisay, koox baa noo heshiisay. Iyagoo shan qof ah ayay hal mar noo soo galeen. Wallaahi shantoodiiba hadda block ay ku jiraan, magacyadoodiina waa accountiyadooda fake wataan. Shantana Soomaali bay wada ahaayeen. Shan account ayaana laga soo galay. Okay, qof baa wuxuu ku qabtay video, because wixii ma og tahay TikTok way duubayaan. Markay duubaan, aniga appealka markaan ka qaatay, appealka waa iga diideen. Videogii oo khaladka ka dhacay ugu dheheen: "Waa kana, daawo, khaladkana lagu haystaa." Qof baa video wuxuu noo saaray oo bahalladaas ah, filmaanta xunxuna. Anigana meelaan kusii jeeday markuu kaamirada furanaya. Laakiin waxaan loo noqon doonin waxaa waaye, markay multiguestiga soo laabato, automatically waxaa jirta qofka Kaamerada in invitation loogu dira ma ahe, uusan asaga mataqaanaa furan karin. Kaamerada laga xiraayaa. Qofkan oo Sahro watana ilaa 90-ka isoo qabay ku haysaa. Waa loo sheegay, waa xiran yahay layidhi multiguestiga ilaa 90-kii isoo qabo, isoo qabo, isoo qabo. Ma fahanteen? Marka kaamerada aa laga xiraayaa, qof markaa kaamero furan kara malaha. Qofka lasoo qabto ilaa kaamerada invitation annaga aan u dirno ma furan karo. Saasaan ka akhriyay. Marka waxaa la yidhi, "Fool me once, fool me twice." Waa fahmaysaan hadalkii George W. Bush u dhahay. Wuxuu yidhi, "Fool me once, fish and human can coexist." Waa ninkii keenay waay George Bush. Anyway, waad mahadsan tihiin. Marka bal soo qora maxaa topic kaloo rabtiin inaad ka hadashaan. Anigu warka waa iga dhammaaday. Dadkii hadli jiray oo meeshan soo qabsan jirayna aan ku nasan jirnayna waa la xiray. Marka live dheer lama samayn karo, because aniga markuu hadda hadalka iga dhamaado waa inaan recharge soo qaataa. 24 hours recharge waa inaan sameeyaa. Markaasoo haddana energy aan soo helayaa. Okay, iskama hadli kara maanta oo dhan. Waa tahay, waa mahadsantihiin dhammaantiin 100% Aad baan idinka mahadcelinayaa. Qodobadii amaanta ka hadalnay hal mar aan dul maro. Waxaan ka hadalnay arrintan ku saabsan child supportka ee soo korodhay. Qofkii child support $100,000 lagu leeyahay, waxaa la yidhi baasaboorka lagala laabanayaa. Arrintaas waa arrin nagu cusub. Qodobka labaad waxaa weeye dadkii non-domicile CDL ka haystay ayaa maxkamad ka mid a maxkamadihii socday ee xagga FMC sida DOT da ka socday ayaa looga guuleystay. Waa bad news weeyaan, laakiin CDL kaaga inaad sii haysato, inaad iska dayso, waxaa go'aaminaya stateka ka qaadatay. Federaalku iyagoo sharci gooniya iska wataan. Qodobka saddexaad, arrintan cusub ee viruskan iyo waxa la sheegayo isha ha lagu hayo meesha ku dambeeyo. Ilaa iyo 12 wadan ayuu hadda sii maraya ayaa la yidhi viruskan leeyahay. Jiirka laga qaaday markab socday iyo shaan. Ma guryaha la isku xareer rabaa, ma wax kalaa socdo? We don't know. Ilaah noo sakhira leenahay. Qodobada kale waxaa weeyaan, waxaan u baahannahay inaan waqti gelino markii multiguestiga naloo furo. Multiguestiga markii naloo furo, waa naloo furi doonaa insha Allah. Markii naloo furo waxaan waqti gelin doonaa apartmentyada scamka ka socdo ee dadka lagu scam gareeyo. Dad badan baa maarata arrintaas iga soo codsaday. Insha Allah waa ka hadli doonaa hadduu laa yidhaahdo. Marka intaas ayaa waxaan leenahay calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Okay, TPS Soomaalida warkeeda keen, xaguu ku dambeeyey? Weli Supreme Courtka la sugayaa. Weli Supreme Courtkii jawaab ma soo bixinin. Markuu jawaab soo bixiyo ayaan ka hadli doonaa insha Allah arrintaas. Dadka TPS ta sugaayo, dadka sharciyada lagala noqon doono, soo dadka sharciyada lagala noqon doono ee citizenka ah waxaa weeyaan waa dad dambiye waaweyn galay, dad wanted ah weeyaan, dad maqaaxyale iyo Uber driver iyo truck driver iyo daycare owner iyo lagama hadlaayo. Dadka waaweynkaa laga hadlayaa, meelo badan fuqsaday, meelo badan jabsaday, waxyaalo badan sameeyey. "Hello, I'm from Vietnam" kulahaa. Marka ma Vietnam baa special kaa dhigayso? Kaada amuudku geliye. Bismi illahi raxmaan raxiim. Mute entire. "Hello, I'm from Vietnam" hadduu bilaabay, sheeko kale soo qoraya. Green cardka dadka buuxiya ka hor. Dadka wallahi dad usoo dhadhacay green cardka waa jiraan, laakiin waa la sugayaa weli. Qaxootiga ka waran? Qaxootigii weli wax wara lagama haayo, saaxiibow. Ha, wixii xun waa lagala noqonayaa. Wixii xun jiqay ku tahay, Ilaah u sakhiro.
Anyway guys, I wish you guys all the best. Waan quraacanayaa. Waxaa weye maanta waa Jimco, shaqo ma jirto. Jimcaha waxaa la yidhahdaa Jimco jinka la dheela la yidhahdaa. Xalay si fiican aan u seexanay, alxamdulilah. Maantana waxaa weye waa maalin Jimco ah. Jimco mubaarak ayaan leeyahay dhammaantiin. Wixii kaloo soo kordho video waan idinkaga soo samayn doonaa, halkan aan idiin soo dhigi doonaa. Wixii alla wixii soo kordho, insha Allah. Haddii dee arrintii aan laga hadlayn, wax soo kordhay ma laha. Intaasoo website baan subaxii fiiriyaa. Warka haydin dhaco. Dadka dhahayo qaxootiga ma la furay, TPS ka hadal, xag ka hadal. War waaga markuu sign dhahan u kala qaadaba, website-yadan aan furaa, fiiri wax cusub ma ku jiraan. Haddii wax cusub ku jirin, maxaan kaloo sameynaa? Inspectionkiina waa sidiisi weye, May 12 uu bilaabanaya. Inuu kasoo horeeyo oo dadka hore u bilaaban waa laga yaabaa. Bilaabanaya inuu kasoo horeeyo oo dadka hore u bilaaban waa laga yaabaa. Bilaabanaya inuu kasoo horeeyo.